Baarlamaanka Puntland ayaa dib u dhigay wax ka beddelka qodobada dastuurka ee uu muranku ka taagan yahay. Baarlamaanka Puntland ayaa dib u dhigay wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashada. Maalintii Khamiista ahayd ee shalay oo ku beegnayd muddadii bishii ahayd ee ay socotay wacyigelin wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka, ayuu baarlamaanka ajandihiisa ka saaray meelmarinta qodobada laga beddelayo dastuurka. Golaha baarlamaanka dhexdiisa ayaa si weyn isugu khilaafsan in dastuurka wax ka beddel lagu sameeyo, iyagoo sheegay in ay taasi horseedayso khilaaf iyo burbur. Qaar ka mid ah ismada Puntland ee Garowe ku sugan ayaa Madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka kala hadlay in aysan wax tallaabo ah qaadin inta ay xal u raadinayaan khilaafka ka taagan doorashada. Ciidamada kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ayaa toddobaadkan sheegay in ay dagaal ka xigaan haddii uu baarlamaanka isku dayo in dastuurka wax ka beddel lagu sameeyo. Xildhibaanada taageersan in dastuurka wax ka beddel lagu sameeyo ayaa soo jeediyey in si kumeel gaar ah shaqooyinkii baarlamaanka loogu wareejiyo magaalada Qardho, iyadoo walaaca ka muujiyey xaaladda amni ee magaalada Garowe.